Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa iyo idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeenna Nadaara Show. Maanta waa Jimce, barnaamijkanna waa kii labaad ee maanta oo Jimco ah aan idinkaga soo gudbinayo magaalada barakaysan ee Maka Almukarama. Daawadayaal, barnaamijkan qaybtan waxaynu ku eegaynaa arrin muhiim ah oo ceeb ah oo ay sii deysay jariiradda la yidhaahdo Times ee ka soo baxda waddanka Ingiriiska. Macallinka weyn waa lagu dheggan yahay, beenin Aqalka Cad oo beeniyey isagana sheekada ay sheegtay jariiradda la yidhaahdo Times. Haddaba arrintan oo arrin weyn ah ayaan barnaamijka ku eegi doonaa. Maxaa laga sheegay Maraykanka? Maxay tahay Maraykanka waxa uu sameeyey ee ceebta ku noqday hadda? Haddaba arrimahaas ayaan barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Barnaamijyadeennana soo gudbintooda waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaaladda ee layidhahdo Safari Remit. Xarunteeda waa UK, adeegeeduna waa online. Fadlan booqo bogooda www.safariremit.com.
Iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu guda galaynaa barnaamijkeenna oo arrintan muhiimka aynu kaga hadlayno. Mar kale waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan meel kastoo aad naga daawanaysaan. Haddaba jariiradda la yidhaahdo Times ayaa waxa ay qortay sheeko cajiib ah oo gilgishay reer galbeedka gudihiisa, gaar ahaan Maraykanka. Haddaba jariiradda maxay qortay? Aan idintuso waxyaabaha ay jariiraddu ka hadashay. Jariiraddu waxay ka hadashay sheeko muddooyinkan Maraykanka uu iska bari yeelayay, laakiin Ruushka mar horeba uu ku eedeeyey. Maxay tahay? Waxay tahay tubooyinkii gaaska ee qaadayey ee Ruushka ka soo baxayay ee geynayay waddanka Jarmalka ayaa waxaa la sheegay in Maraykanka uu qarxiyey, uu duqeeyey. Sheekadan waa sheeko weyn. Ruushku mar horuu sheegay, laakiin Maraykanku way dafirayeen, way diidayeen. Haddaba jariiraddu waxay leedahay sheekadan waxaa qoray suxufi weyn oo arrimahaas khatar ku ah oo aada u soo baaray oo la yidhaahdo Seymour Hersh. Seymour Hersh ayaa warbixin weyn ka diyaariyey sheekadan. Haddaba muxuu leeyahay marka Seymour Hersh? Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa dhowr bilood ka hor amar ku bixiyey, oggolaaday in la qarxiyo labada tubo ee gaaska ka soo qaada Ruushka ee geeya Jarmalka. Wuxuuna sheegay in raad aan looga tegin meesha, in Maraykanka uu ku lug leeyahay si aan loo ogaanin. Waxaasoo dhan jariiradda ayaa qoraysa oo noo sheegaysa. Marka wuxuu leeyahay suxufiga warbixintan soo baaray ee jariiradda Times ku qoray, Maraykanka wuxuu ku dhex qariyey hawshan dhoolatus NATO ayaan samaynaynaa uu yidhi. Waxay ciidamadiisu ka soo baxeen Jarmalka, waxaa la isugu tegay goobta qaraxyadu ay ka dhaceen oo labada meelba laga qarxiyey labada tubo oo ku dhow badda Denmark iyo Sweden. Ayditusoo qariidada Maraykanku waxa uu ka soo baxayaa Jarmalka, calaamadda fallaarta cagaarka, meesha dhibicyada oo qaraxyadu ay ka dhacayna waa halkaas. Sheekada marka waxay yaab leedahay, Jarmalkii waa ogaa in sheekada meesha ka socoto, afku qabsaday. Macallinka weyn ma laysku taagi karo. Sweden oo iswaawaashay, waxbaan baarayaa sida ay wax ku dhaceen, arye ka leexan lahay hawshaas, afkay qabsato Denmark afka. Ruushkaa hadlay waagaas, wuxuu yidhi Maraykanka iyo Ingiriisa iga qarxiyeen tubooyinkayga, waana aar gudan doonaa markii dagaalkan iga dhammaado anigii ayaga. Lugooyada waa isla ognooye, waktigaas si xunay u beeniyeen. Waayahay, marka maxaa laga sameeyey? Marka waxaa laga sameeyey sawirro khiyaali ah qaabka uu weerarka u dhacay. Aan idintuso Laba nin oo ka tirsan sirdoonka Maraykanka ayaa badda gudaha u quusaya, sida sawirka aa ka arkaysaan. Labadaas nin gudahay u quusayaan. Haye, waxay meesha ku soo xireen marka bam, labada meelba waxay ku xireen bam. Dhoolatuskii intuu socday NATO waaye aa lahaa, way quuseen, bamay ku soo xireen. Isla markaas marka bamka hadduu qarxo waa la fahmaa, bam wakhtiyeysan oo bilo kadib qarxaya ayaa lagu soo xiray meesha, sida warbixinta ay leedahay jariiradda. Ayna tusa marka tubada Nord Stream 1-ka iyo midda 2-ga Nord Streamka aan idin tusiyo. Tubada shidaalka qaadaysay waa tan, sidaa arkaysaan. Tubadaas waaye midda qaraxa lagu soo xiray. Weliba wargeyska wuxuu soo ogaaday, uu leeyahay, maadada qaraxaas lagu sameeyey waxaa la yidhaahdaa C4. Qaraxyada badda hoosteeda loo isticmaalaa, meeshaa lagu qarxiyey. Marka waxay u qarxaysaa sidii folkaano camal ee badda u qarxaysaa, bahallada iyo waxa meesha joogoo dhan way ka fogaanayaan eriyada dhan. Marka gaaskiyaa qabsaday, waa tii xataa diyaaradihii loo diiday inay kor maraan. Waayahay, sheekada markuu wargeyskan baahiyey ayaa dunidii oo dhan isqabsatay, afkaa gacanta la saartay. War waxa kan haw habkan waa hab argagixisaa la leeyahay, waa qaabka argagixisadu wax u samayso. Dowladihii waaweynaa hadday saa samaynayaan, maxaa marka la samaynaa? Ruushka marka wuu aamusan yahay. Isagu markii horuuba sheegay, wuxuu dhahay labadayda tubo ee gaaska waxaa qarxiyey Maraykan iyo Ingiriis, wayna noo taallaa, maraan ka aargoosan doonaa, uu yidhi. Marka tallaabada arrintan loo sameynaa maxay tahay? Waxaa loo sameynaa in cunaha la qabto Ruushka, Yurubna loo diido inay gaaska keensato Ruush. Marka saasaa Maraykanku markaa uu u sameeyey. Wargeyska marka warbixintiisii markii uu baahiyey ee hawada gashay ayaa warbaahintii Maraykanka waxaa looga yeeray Aqalka Cad, wuu beeniyey. Wargeyska la yidhaha Alxura oo Maraykanku leeyahay ayaa isagu waxa uu qoray qoraalkan, uu leeyahay Aqalka Cad wuu beeninayaa wararka sheegaya in ay Maraykanka uu ka dambeeyey qaraxyadii lagu sameeyey tubooyinkii Ruushka gaaska qaadayay. Xaaladdu marka halkaasay mareen, adduunya islugoys, hebel hebeluu sameeyey kan meeshaan, cid kasta ciday wax u ogoshahay ma leh. Inaa adduunyada la socotaan oo aada ogaataan waayo. Marka hadda maadaama sheekadii kiiskii uu soo caddaanayo oo miiska saaran yahay oo Maraykankii meel walba ay uga timid, Ruushku muxuu samayn doonaa? Ruushka marka waxay saadaalinayaan khubaradu, waxay leeyihin Ruushku wuxuu haystaa gujisyada ugu khatarsan adduunka oo dhulka badda hoosteeda mara. Keeballada internetka Yurub iyo meel kasta iyo Maraykan iyo laga isticmaalana badday maraanaa leeyahay. Meesha keliya ee Maraykan uu kaga aarsan karo waa meeshaas, maadaama asaga halkaa la qabtay oo laga jaray gaaskii, isagana keeballada internetka hadduu jaro, wax walba oo internet ku shaqeeya Yurub iyo Maraykan hal maray dam dhahayaan, way joogsanayaan. Marka cabsida ay qabaan waddamada adduunka hadda waxay tahay falcelinta ama aargoosiga ka imaan doona Ruushka inuu keeballadaas jaro. Hadduu jarana adduunka oo dhan internet la-aana ka dhacayo, wax is salaamayo male, Nadaara Show xataa ma fiirsan doontaan. Marka waa arki doonaa xaalku meeshuu ku dhammaado iyo adduunyada sida xaaladeedu tahay. Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaar ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Barnaamijkan waxaa ka horreeyey mid kale oo saacado ka hor aan soo geliyo oo aad ka heli karto Facebookkeena iyo YouTube channelkeena Nadaara Show. Daawadayaal, barnaamijyada share garee, like saar. Haddaad ku cusubtahay Facebookkeenana follow garay, haddaad ku cusubtahay channelkeena YouTube-kana fadlan subscribe saar. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.